Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, war waana ka seexday xalaan shaqaynayay. Warka update-ka ah, nimankii xala la gumaaday oo khawaariijta ahaa, isla markaba xala anoo shaqaynayaa laysoo gaarsiiyey. Ceel Qaboobe markii xalay xogtooda laga helay baabuur biijiyo ilkahaas maraya oo Xarar Dheere loo soo wado. Waryaa, barnaamijkan iga share garee, share-ta waa ku dhintaa oo like-ta waaba u dhintaaba, intaba kulli waa u dhintaa. Waxaa aniga kuu sheegayo iga share garee, wax walbana maaragtay anaa kula wadaagaya. Saaka nimankii may baktigoodii, muslim maaha kuwaas, muslimna ma dhihi karo, baktigoodiyaa isdul saaran aan kaa dabageeye. Iga share garee. Waa maalmahan aniga hawadaas geli jiray oon baqlayn jiray oo nimankan ku raaxaysan jiray. Xalay siq dhexe markay ahayd 8 1-dii hamiinnimaa nimankan xog laga hela. 1-dii hamiinnimo markii xogta laga helay, xogta la helaa waxay ahayd inay Xarardheere kusoo socdaan baabuur buuxa oo biijiya oo qaraxna ay wataan. Xogtoodii markii la helay oo ciidamadii heleen macawisleydii meesha ayaa waxay dheheen: "Annaga aadayna keliganaga, aadi maysiin iyo waa aadaynaayo aadi maysiin." Waa laisku khilaaf. Macawisley markay dhaqaaqdana waa layska daba dhaqaaqa. Ciidankii dhammaa oo qaranka iyo macawisleydii wixii dhammaa meeshii ku dhaqaaqay, ayakoo soo dhaqaaqi raba markaas oo baabuurkooda u cabaysan yahay oo inay dhaqaaqaan raba oo inay kusoo dhaqaaqaan Xarar Dheere, baabuurkaas biiji baa soo dhex dhigaan raba, alla aada al laga duldhaca. Markii laga duldhacay, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahu ku aadi, xabad biijiya afka loo galsho, qori biijiya way haleesha qartab. Ayakii oo agfa fadhiya waxaa lagu qiyaasay nimankaas 80 boqolaa lagu qiyaasay. 60 ka mida hal nin xataa kama dhaawacmin meeshii ku dhacday qambarf. Ilaa baabuurkii qaraxa ogeed lahaa oo weyne badna ahaa seven waxaa ahaa bitem, xabad kale ma dilin. Baabuurkaas biijiga oo qaraxu u saarnaa xabadii jiibtii ku dhacdaa laysi eber ka dhigtay. Ciidankii Macawisley iyo ciidankii qaranka oo Galmudug hal nin kama dhaawacmin, hal ninna kama dhiman. Guul ka weyn oo aan saaka kuu soo gudbin lahaa oo aan saaka kuu soo sheegi lahaa maba jirtaba de. Meeshaas nimankaas inta kale ma aqaan, ma nololaa lagu qabtay, ma fakadeen, ma dhaawacay la carareen, ma sheegi karo. Laakiin 60 nin iyo qoryahoodii oo bartii yaalla ah laga soo daldasha. Galmudug is not easy. Haddaan kuu sheegayaa, Galmudug cayaar ma gasho. Qaraxaa la sugaa, baabuur qaraxaa soo socda iyo baabuur jiibaha ka hoos kacay. Galmudug is not easy. Waryaa, waryaa, Galmudug is not easy. Nimanka waa laga war helay. Waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo macawisleyda u soo sheegay oo sirdoonka ah oo yiri baabuur qaraxoo biijiyan ku soo socda, wuxuuna yaallaa Ceel Qaboobe, ee haddaad sugi lahaydeen iyo haddaad soo aadi lahaydeen adinka idiin taallaa, welina ma soo dhaqaaqin. Aadaan uga mahad celinayaa dadkaas. Waxaan kaloo mahad celinayaa ciidanka geesinimada sameeyo, hamiin madow waddada qabta iyagoo baabuurtoodii wata oo u bareeray inay dhintaan. Aan u mahad celinayaa ciidanka geesinimada sameeyey oo hamiin madow baabuurta. Waryaa, iga share garee barnaamijka. Saako kale intay fiirsanayso waa max anigoo hurdo ka soo kacay oo barnaamijkaa soo daahay miya? Haa, barnaamijkaa soo daahay, laakiin xala markuu dhacay xogtiisa waa haya aniga. Anaa kaa seexday oo shaqo ku jira hamiinnimo. Waa guulaysanay, guushii ugu weyneed ayaan guulaysanay. Nimankii ayaka ahaa waa yaalyaalaan. Xaqiiqda runtaa been lama soo gudbiyo, beenna wax ma tarto. Nimankaas 60 nin baabuurkoodii qaraxoodiyaa laayay. Balaayadii ay soo wadeen oo dadka islaamka masaakiinta u soo wadeen oo ciidamada Soomaaliyeed u soo wadeen oo ay islahayn Xarar Dheer oo dhan dhulkaa ku dhigtiin. Hadda baabuurkaas meeshu ka qarax waa dareemi kartaa. Ciidamadii Soomaaliyeed oo bitem ku dhuftay inuu qarax soo gaaray iyo inuu firir soo gaaray ma kala caddayn karo, laakiin baabuur biijiya oo hub saaran yahay inta uu qarxin karo waa fahmi kartaa. Nimankan oo kala fog oo meelo kale aag ku kala jira baabuurka laayay oo u wada tegey, hadduu Xarar Dheere ka dhex qarxi lahaa ama ciidanka meelay joogaan ka dhex qarxi lahaa, inta nooga dhima leed waa tirin kartaa dee. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqu u hiliyaa, xaqiina waa u hiliyey. Ayakaa ku rugmaday. Waa qaraxii ugu dambeeyaan dhihi karaa oo baabuur intaas leeg ay saarayaan. Nimanku qaraxa intaas leeg meelay ka keeneen iyo meelu ka soo galay maba sheegi karaba aniga. Iyay biraha ka soo gataan iyo waxa ka soo gataan. Waxaan kaloo kuu caddaynayaa meeshaas ajaaniibtii ugu tirada badneed inay ku dhimatay.
Ceelqabowba meesha la yidhaahdo, ajaaniibtii wax farsamayn jirtay oo Galmudug wax u farsamayn jirtay oo nimankan soo dili rabtay oo baabuur ka farsamaysay oo maaragtay qur-aanay ku akrinayaan. Qur-aan Ilaahay kama aqbalo, waxbay ku akhriyaan markii iisheeg qofka ay soo dirayaan. Maantoo kale madaxa ay furan maahana, weliba meel kasta ay furan. Barnaamijka iga sheergalee. Reer Galmudug waa guulaysteen, laakiin midaan galabta dardaaranaan idiin wadaa. Dardaarankaa idiin wada waxaa weeye, markii ninka raggaa guulaysto inuu lugaha kala fidsada ma fiicna. Markaanoo kale ugu daran tahay bil, 2 bilood, 3 bilood oo hadda kabacdiya lagaa aarsan karaa. Waa inay aragtidaadu dheeraataa, waa inaad isdifaacdaan, waa inaad meel kasta inta maaragta Galmudug ay ku xareereysantao dhan. Waxay aadi karaan Galcad, waxay aadi karaan Masagawaa, waxay aadi karaan Ceeldheer, waxay aadi karaan meel walbay ka aarsan karaan oo rag ciidanka joogo. Waa inaa indhihiina furtiin oo saakay aad maaragtay 100% ina lugaha kala fidsan. Iga sheer garee barnaamijka, aniga ay soo fiirsan. Waa xil guntaday oo xaqiiqdii ku wada. Lifekii waa kuu soo celiyey, barnaamijyadii updateka waa kuu soo celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha na siiyey. Nimankii ayakaha saakay ajaaniibtii ugu badneed iyo nimankii qaraxyada xiri jiray Ceelqaboobay yaallaan. Kolley dad yaqaano oo ka soo warrama oo soo sheegoo yidhaahda hebel iyo hebel saasuu ahaa, farsamadaasuu qaban jiray. Kolley niman badanaa nimanka ka soo galay oo maaragtay ii sheegeen oo dowladda isku soo dhiibay, wayna is yaqaanaa nimankan. Hebel saasuu ahaan jira, qaraxuu xiri jira. Hebelna saasuu ahaan jira, farsamooyinku keeni jira. Hebelna saanu ahaan jira, biruhu xil saarnaa. Hebelna raggaasaa la sugayaa. Laakiin waxaan kuu hayaa ciidamadu inay 60 hanaga duugnina nimanka intaan garto, intaan garanayna. Waryaaye, waa guul haddaan layno nimankii qaraxyada xiri jira oo islaamka dadka masaakiinta rogi jiray. Guul weeye. Ajaaniib meelay ku le'etay waa ciribtii u dambaysoo nimankan ka baaba'aysa. Ajaaniib badan aa meesha ku dhibataa oo meesha dhoobneed oo qaraxa inta xirtay dhahaysa ii sheeg sii daaye, qur-aanaan saarna wiilashii la qaldi jiroo Soomaaliga ahaa oo maliibaanayaashii lagu liibaanay ahaa. Waa guulaysanay. Ciidankii Galmudug waa u hambalyeynayaa, macuusleyda waa u hambalyeynayaa, guusha saaka ka dhacday meeshaas waa u hambalyeynayaa. Barnaamijkan liketa iyo shareta waa u dhintaa anigu, meel walbana geli, xil guntadana ka hor wareeg. Guul iyo gobannimo. Waa saakay, waa guulaysanay. Waa soo daahiyey barnaamijkan, waxaan u soo daahiyey anigaa jiifay oo shaqo ka imid oo xala shaqaynayay, laakiin xogtaan xalay way iisoo dhacda 9 saac saddexdii haminimay iisoo dhacda xogtaan inay nimankan la galay oo lagu qarxiyey, xabadduna socoto. Xogtaas waa hela aniga xalay markii ay dhacday aan hela xogtaas. Waxaa guul ah oo lama ilaabaan ah qawaariish wax soo abaabulaysa bartay ku soo abaabulaysa in loogu tago oo ayakii la fashiliyo. Asirdoon muhiim ah. Waxaa muhiim ah oo kale raggii hawshaas ka mira dhaliyey oo barteeda ugu tegay oo geesinimada hameen madow baabuur inay jid ku lugaysiiyaan gartay